Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamed Ciise Talyaani ayaan ahay. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo bogaadiyey kuraasta gobolka Banaadir loogu daray aqalka sare ee baarlamaanka, fariinna u diray qaar ka mid ah senatarada laga soo doorto Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya uu hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo nin Soomaali ah loo doortay. Maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex oo mar kale xukun ku riday dadkii lagu soo qabtay maanduuriyaha qaadka muddadii Somaliland ay joojisay. Guddiga doorashooyinka Puntland oo kormeeray xarumaha ururada siyaasadda ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa taageeray kuraasta aqalka sare loogu taray matalaadda gobolka Banaadir, waxaana uu fariin u diray qaar ka mid ah senatarada laga soo doorto Puntland, sida uu ku waramayo wariye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Shirkan jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, ayuu ku soo dhoweeyey ansixinta xubnihii matalaya gobolka Banaadir, golaha shacabkana ku ammaanay doorka ay ka qaateen in gobolka Banaadir uu helo matalaadda.
Hambalyada munaasabadda 1da Luulyo kadib iyo bogaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu gudbayaa qodobka labaad ee ah matalaadda Soomaalida gobolka Banaadir ee saldhigga u ah Soomaaliya oo dhan. Bulshaweynta gobolka Banaadir muddo dheer ayay ku soo jirtay murugo iyo xanuun iyo walwal la xidhiidha matalaad la'aan. Waxay raalli ka noqotay in la dhiso aqalka sare ee Soomaaliya, xubnihiisana lagu hor qaybsado, waxna aan laga siinin ay u dulqaateen. Waa dulqaadka lagu yaqaanay ee loogu doortay in caasimaddii halka tahay Muqdisho tahay. Waxa ayaan darro noqotay markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu garteen in gobolka Banaadir mudan yahay matalaad siyaasadeed iyo xubno uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, in leesla garan waaye, in ma mudna la yidhaahdo, ta Soomaalida qaarkeed yidhaahdaan. Ayaan daray noqotay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in mas-uuliyiin horay dalka u soo hoggaamiyey iyo kuwa hadda hoggaanka hayaba, heer qaran iyo heer dowlad goboleedba, ay la soo istaagaan gobolka Banaadir bulshadiisa iyo Soomaalida joogtahay waxba ma mudna. Taas waxaa beeniyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo yidhi maya. Waxa ayaan darro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yidhaahdaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedyada, haddana xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay ka soo horjeestaan matalaadda gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudno. In siyaasiyiin looga fadhiyey inay arrintaas taageeraan oo yidhaahdeen maya. Waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto inayna isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibaday Mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Brofesor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo lamidahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aan magacooda tilmaamay dowr shariifahay ku lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo howlihii qaranka loo soo qabtay burburkii ka hor iyo kadibba. Ma garan kara waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan. Odayaashaa saaxiibaday ah sibaa wax ka noqdeene waxaan kula talinayaa geeddi socodkaa inayna ka harin. Shalay gobolka Banaadir markuu taageerayey musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, Puntlandina ay ka mid tahay, ee dhaqaalaha gobolka Banaadir laga urusho la geynayey, gobolka Banaadir iyo bulshadiisu dad fiican bay ahaayeen. Waxa maanta xumeeyey ee siyaasiyiin aqoon-yahanaahu ay arkeen ee bulshadoodu ayna la arag waa baal madow wax taariikhda ka galay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo doortay nin Soomaali ah. Wariye Sayid Cali Taatiko ayaa Muqdisho warbixintan nooga soo diray.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray shacabka iyo golayaasha Dowladda Federaalk Soomaaliya kadib markii loo doortay Soomaaliya guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya oo uu wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad ayaa mareegaha internetka kula xiriiray madaxa ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobey uu ka muuqdo. Na waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023da, 2024ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah, inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Dhanka kale, Danjire Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ku doonayaan hirgelinta Qorshaha iyo hiigsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2023, kaasi oo ah in Soomaaliya ku guuleysato xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan codsigiisa la gudbiyey.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambaysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Maxkamadda rafcaanka ee Maroodijeex ayaa mar kale xukun ku riday dadkii lagu soo qabtay maandooriyaha qaadka muddadii ay Somaliland joojisay. Wariye Warsame Laacdheere ayaa inooga waramaya.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ayaa mar kale xukun ku riday dadkii lagu soo qabqabtay qaadka iyagoo si sharci darra ah u soo gelinaya gudaha Somaliland muddadii koobnayd ee loo xayiray caabuqa COVID-19 awgii, inkastoo uu khafiif yahay marka loo eego xukunka ay markii hore ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex. Mid ka mid a qareenada u doodayey oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xukunkan, isagoona sheegay in maxkamadda rafcaanku meesha ka saartay xukunkii ahaa in lala wareego gaadiidkii lagu soo qabqabtay qaadka, iyadoona ugu bedeshay ganaax lacageed oo qofku markuu iska bixiyo gaadhigiisii loo celinayo. Qareenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay racfaan ka qaateen xukunka maxkamadda racfaanka ay ku riday dadkii lagu soo qabqabtay qaadka, isagoona sheegay in xukunkan aanay maxkamadda racfaanku qodobada ay u adeegsatay ay sharciga baalmarsan yihiin.
Dacwadihii jaadka oo saaka go'aan maxkamadda rafcaanku ka soo saartay qayb ka mid ah, dacwadahaas qayb ka mid ah oo saaka go'aan maxkamadda rafcaanku ka soo saartay. Ugu horrayn, si la wada soconno, berigii dhaweed guddidii ka hortagga xanuunku markuu go'aanka soo saaray, waxaa dhacday in dad badan dhammaan gobollada dalka ee jaadka la joojiyey la xidhay, maxkamaddana la saaray, taasoo maxkamadda gobolku Maroodijeex ay ku xukuntay dadkaas 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo hantidii gaadiidkooda oo lala wareegay. Saaka maxkamadda rafcaanku waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena, maxaabiistii xidhnayd ee 3 sanno iyo 3 milyan ee ganaaxa ku xukunaydna waxay maxkamadda rafcaanku saaka ku xukuntay 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xeerlaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastabyada. Maxkamadduna waxay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Inkastoo ciqaabta qodobkaas uu dhigayo ay maxkamaddu kor martay qodobkaas amar diiddada ee maxkamaddu maanta ay u cuskatay xukunkeeda, waxa uu dhigayaa ciqaabta ugu badan u dhigaya waa 3 bilood oo xadhig ah ama ganax, halka maxkamaddu saaka ay 16 bilood iyo 14 bilood, qaar 14 bilood ay ka dhigtay iyo qaar ay sanad ka dhigtayba ay xukunkeedii ku salaysay, taasoo aanu rafcaan ka qaadannay ciqaabta dadka xidhan la saaray oo aan u aragno inay sharciga baalmarsantay, sababt oo ay qodobkii sharci wuxuu dhigayna ay ka badan tahay.
Dhankooda iyana waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada dadka xidhan, iyagoona sheegay in ay madaxweynaha Somaliland ka codsanayaan in xorriyadoodii loo soo celiyo, maadaama aanay awoodin xadhigga intan leeg.
Ayaan Cabdi Cabdilaahi baa iga xidhan. Lix caruura ayay ka tagtay. Ilmo yar baa 20 cisho hay umulanayd, kiilo jaadaa lagu qabtay. 2 bilood iyo 4 cishay xidhan tahay. 2-daa bilood iyo 4-taa cishay xidhan tahay. Lixdaa caruura, ilmaha 20 jiray ayaa u yar, 20 cisho jiray ee gogasha ii yaala. Xukun lama xukumayo, lama waa rumaan, waa rumaan, waa rumaan unbaa laleeyahay. Caruurtii way cadilan tahay, gurigii baan ku hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya inuu wax noo qabto. Dadkii doortay baanu nahay.
Ma qaadi karno. Dowladda hoos ha noo eegto. Dadkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay. Sharcigii aanu ku doorannay inuu noo toosnaaday yaan nalagu karbaashin. Dowladdu hana eegto.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa kormeeray xarumaha ururada siyaasadda ee Puntland. Wariye Maxamed Saalax oo Garowe ku sugan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waa socdaal hubin iyo kormeer ah. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaana hubinaya xarumaha iyo sida ay u socoto shaqada ururada siyaasadda Puntland oo hadda ah 12 xarumahooda guud ee magaalada Garowe, sida uu faahfaahinayo afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Maanta waxay ahayd 30-ka bisha, maalintii labaad ee guddiga ee doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland uu hubinayay, xaqiijinayena xarumaha iyo xafiisyada ee ururada siyaasadda magaalada madaxda ee Garoowe. Shalan hawsha bilownay, waa soo wada marray badankood, maantana waa soo gabagabaynay. Waxayna ahayd hawsha ugu weynay xaqiijinta matalan xarumaha iyo xafiisyada. Xafiiskani ma yahay xafiiskii urur siyaasadeedka ah, magaciisu saa iyo saa yahay, haa ama maya? Xafiiskaasi ma yahay xafiis u qalma oo agabkii xafiisyeed iyo hawlihii iyo wixii ay u dhan yihiin? Iyo xafiiskani ma mid hadda lagu soo guurayba markii matalan guddigu yiri waa kormeer baanu ku imaanayna, mase xafiis wuxuu ahaa astaamihii xafiiska iyo ururkii iyo magacyadii iyo waxii o dhan ay u dhan yihiin? Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa ururada siyaasadda iyo xafiisyadoodii iyo xarumihii aan soo marnay iyo siday noo soo dhoweeyeen iyo dadaalada ay wadaan. Tanina waxay noqonaysaa bilowgii, haddii ay barraalli ka noqdo, 29-kii iyo bisha 30-keedoo maanta ah ay noogu soo dhammaadeen kuwii xarunta magaalada Garoowe. Berri 1-da Julay, haddii ay barraalli ka noqday iyo wixii ka dambeeyana, aanu guddigu uu baxayo sagaalka gobol oo uu sidaasoo kale usoo xaqiijinayo xafiisyadii iyo xarumihii ururada siyaasadda. Qayb waxay ka tahay safaradaani qiimaynta iyo hubinta, xaqiijinta 12-kii urur ee soo haray. Kadibna markaas waxaa xigi doona, haddii wakhtigu uu saamaxo, sidii ay shirweynayaashoodii u qaban lahaayeen. Kadibna markaas ay noqon lahayd qiimayntii ugu dambeysay in la sameeyo, haddii ay barraalli ka noqdo.
Hadda waxaa la kormeeray xarumaha guud ee urur siyaasadeedyada Puntland ee caasimadda Garowe, waxaana guddiga ay maalmaha soo socda tegayaan sagaalka gobol ee Puntland, iyagoo hubinaya xafiisyada iyo sida ay u shaqaynayaan ururada siyaasadda ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya waxyaalihii ay ka qabatay guud ahaan gobolka Sanaag, sida uu ku waramayo weriye Maxamed Axmed Salaad Cagta.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka gobolka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa ujeedkiisu ahaa mahadcelin dowladda federaalka Soomaaliya looga mahadcelinayay mashaariicda horumareed ee ka fursay gobolka Sanaag. Waxayna bulshada gobolka Sanaag si aad ugu mahadceliyeen wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada kale ee gobolka kasoo jeeda inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, islamarkaana ay ku daydaan wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha qorsheynta, waxaan uga mahad celinayaa kow, midaynta Jaamacadda Maakhir iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad oo ah diyaaraddii keentay dawooyinka coronaviruska oo wax badan ka qabatay deegaankan ama ka caawintay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in aanu ka faa'iidaysano fursadaha dowladdayada Soomaaliyeed ayna siisay. Soomaali weyna waxaan leeyahay, hoggaanka maanta dalka haysta Oo Farmaajo iyo Khayre 4 sano ugu dara, 4 sano, 4 sano.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha qorshaynta iyo maalgashiga, Mudane Jamaal. Waxaanu ka filaynaa in mashaariicdii tiileyna in lasii falkiyo iyo kuwo kale cusub.
Waxaan halkan uga mahad soo dhaweynayaa, u mahad celinaynaa waxqabadka la taaban karo dowladda federaalka ah ee ka qabatay gobolka Sanaag guud ahaan iyo wasiir Jamaal ahna xildhibaanka, xildhibaan Jamaal ahna wasiirka qorsheynka, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan oo ah ninka gobolka ku matalayay guud ahaan siyaasadda oo hawshaa soo fududeeyey kana soo shaqeeyey. Aad baa uga mahad celinaynaa. Mashaariicda ka socota degmada Dhahar Highland oo wadooyinka laga dhisayo Sheerbi iyo Dhahar, suuqa laga dhisayo, ambalaaska, dhammaan hawshaas ay fududeysay xafiiska ambasadorka xildhibaan wasiir Jamaal Maxaa Xasan.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah wixii ay ka qabatay oo ugu horeyso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay mataanoobeen Jaamacadda Maakhir ee gobolka Sanaag. Dadkii ka soo shaqeeyey arrintaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo, maxaan ku yidhahdaa, ra'iisul wasaare Khayre, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorshaynta. Waxaad noo qabateen waxyaalo aan hore nolol ku qaban jirin ayaanu leenahay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa oo kale deeqihii ay siisay waddada Ceel Daahir dowladda federaalka ah oo insha Allah sanado hore ay siisay. Haddana dowladda waxaan uga fadhinaa deeqihii hore oo ay siisay waddada inaanay wixii maqnaana oo soo dhammaystirto, wax horlena inay noogu deeqdo. Aad iyo aad baanu dowladda uga codsanaynaa barnaamijkaas.
Waa markii ugu horreysay 30 sannadood wax dowladda dhexe ka yimaada ay soo gaadhaan gobolka. Waxaan kaloo mahadcelin gaara u gudbinaynaa Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta qaranka, oo wax badan oo gobolka ninka siyaasadda ku matala ah, waxyaabo badanna soo fududeeyey, mashaariic oo laga fuliyey meesha la yidhaahdo degmada Dhahar, sida suuqa, solar light lamp iyo wadooyin. Waxyaabaha aan ka sugayno haddeer waxaa ka mid ah wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, qalabaynta airportka Barameed oo ballanqaadka laga hayo dowladda.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wariye Cabdiraxmaan British ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta Golaha Wakiilada Somaliland kula hadlayay warbaahinta ayaa waxay go'aamo ka saareen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale, guddidu waxay sheegeen inay dacwad ku aadan Faysal Cali Waraabe u gudbinayaan xeelaaliyaha guud ee Somaliland. Bashiir Tukaale oo ka mida guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ayaa warbaahinta u akhriyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyuhu wuxuu ku gafay islamarkaana ka hor yimid qodobada 18aad ee wax ka beddelka xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14, oo u dhigan sidan: Xisbi urur siyaasadeed waxa ka mamnuuc ah in ay faafiyaan, daabacaan, kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeello u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyey iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodanleh iyo Qorilugud. Ugu dambayntii, maadaama oo mabda ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas'uul qaran, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembigelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi, waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qodobka 321aad ee xeerka ciqaabta guud, iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan sidan: qof kasta oo si fagaare ah ugu booriya dad kale in ay khilaafaan sharciga la xiriira nidaamka guud ama kiciya nacayb dabaqadaha bulshada dhexdeeda, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig 6 bilood ilaa 5 sano ah. Hadalka guddoomiyuhu jeediyey wuxuu sababi karaa iska hor imaad dhex mara ciidamada qaranka ee Sool ku sugan iyo dadka deegaanadaas, iyo sidoo kale dadka deegaanka Coodanle iyo Qorilugud iyo Buuhoodle. Guddidu markuu arkay qoraalka la taliyayaasha sharciga ee kor ku lifaaqan iyo lifaaqa guddoomiyaha golaha ee nuxurkiisu yahay in tallaabo sharciga waafaqsan guddigu ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID oo si cad ugu xadgudbay distoorka iyo xeerarka dalka, isaga oo ka faa'iidaysanaya dhowrsanaanta sida dadban xeerka ururada iyo axsaabta u siiyey ee uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, telefishinka SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi munaasabad ka dhacday magaalada Burco, sida uu ku waramayo wariya Sadiiq Xasan Wabeeye.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa saaka si rasmi ah xilka ugala wareegay kusimaha gudoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo. Munaasabad kooban ay xilalka kula kala wareegayeen labadan mas-uul ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay madaxda maamulka, kuwa degmada Burco, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, cuqaal, odayaal iyo bulsho kale. Hadaladii mas-uuliyiintani ka jeediyeen munaasabadda xil wareejinta ayaa u badnaa dardaaran.
Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay waa markii toddobaad, 4 waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen. Waana maalinta qura aanu isni dowladdu xantiinni bay dhegaysatay. Waa maalinta keliya talomoodayba idiin maqashay mise xanta.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye guddoomiye qiimo yaqaaya leh, gobolkana hore ugu soo shaqeeyey, taariikh badanna qarankan ku leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shacabweynaha gobolka Togdheer ee aan u kala harin soo dhoweyntiisii, meel walba ka riday.
Waa cadaalad. Waxa weeyaan mujtamaca waxa qanciya ee keliyaata ee isku hayn kara, nin jeclaysi ma iman karo, wax kasta reebi kara. Dadku waa damac badan yihiin, qof kasta wuxuu jecel yahay nafsi nafsi. Inta u fakirta qarankan si wada jira ama dan guud way yar tahay. Marka waxaad kaga baxaysaa mar walba waxa weeyaan inaad danta guud aad ka dhigto kow, intii hogaaminaysa oo horumarka iyo wadatashiga iyo isku xirka gobolka iyo hagaajintiisa ku fakiraysa, intaasaa ku ah waxaad ku samayn kartaa. Intaasina waa cadaalad. Ilaahay subxaana wa tacala taa ku garansiiyo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii ugu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilka ha ku asturo.
Ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Togdheer inaan kugu wareejiyo muddadii yarayd aan xilka hayay. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarinta gobolka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Intaas waxay naga doonaysaa horumar, waxay naga doonaysaa nabadgelyo, waxay naga doonaysaa inaynu khayrkeed gaadhsiinno. Kollayba annagu haddaannu maamulkii gobolka nahay, haddaannu nahay madaxdii guddida nabadgelyada, haddaannu nahay madaxdii qaranka oo aanu wakiil ka nahay, intuba diyaar bay inoola yihiin inay wax nagala qabtaan. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo.
Sidiiq Waabeeye, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxgaradka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa dadka muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay dib u dayactir ku sameeyaan madarasadaha qur-aanka ee degmadaasi ku yaala. Wariya Mawliidka Kooshin ayaa warbixintan inoo eegaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay dayac xooggan uu ka muuqday madarasada Taxfiidul Qur-aan ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xaruntan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe ayaan lahayn cagdhi shamiitaha deer wareegsan iyo qolalka dugsiga oo kuleel ah, sidoo kalena sii daynaya biyaha roobka. Macalin Cali Xasan Maxamed waxa uu sharaxaad ka bixiyey baahiyaha haatan halkan ka taagan.
Baahiyaha dugsiga ka jiro aad buu u fara badan yahay. Waxaa kamid ah deer ma leh oo waxaa ka dhiman macadhig ma leh oo ujeedaan ardayda meesha fadhida ciidda. Marka ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga in nooca dhigaan oo in si fiican ugu dhisaan. Roobka maya ma celiya hadda ayaan waa gubtay intaasoo dhan waa in la qaad u baahanta. Marka isagoo dhan baa dugsiga qadiima in si fiican loo dhisaa.
Dadka ku daawanaya oo muslimiinta ah iyo kuwa Soomaaliyeed, fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inay dugsiyaan ka soo qayb qaataan oo si fiican ugu hagaajiyaan insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ayaa baaq u diray muslimiinta, iyagoo sheegay in iskuullada la dayactiro, balse beddelkeeda aan xarumaha diinta laga warqabin, loona baahan yahay in la qurxiyo meelaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe, oo waxyaalaha la qurxiyo kuwooda ugu khayrka badan ka mid ah. Walaala, ka qayb qaado dayactirka dugsiga aan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe.
Dugsigan muddo badan buu dhisnaa. Markii la dhisayena anigu waa joogay. Tubarucaad baa lagu dhisay. Qofba shay buu keenay, dhagxanta, dhoobada, shamiitada, aduu waxaanu iska ururinay buu ahaa. Aad buu markan u dayacan yahay iyo aad waad aragtaan. Waxa weeye dayd ma leh, macag dhigna. Daydku waxa weeye waad aragteen, dhagxan baa ku daadsan, dameeraha iska soo buuxinaya, xaar iyo kaadi kala daalaya, arigaa iska soo buuxinaya oo fadaraynaya. Waana meel kalaamka Ilaahay lagu barto. Waxaanu ummadda muslimiinta ka codsanaynaa waxa weeye madarisadan waa dayacanta, tarniig male, waa dildilaaco, roob ma celinayo, qoraxna ma celinayo, mitriyaalihii waa burburo, derbiyadii waa fuqfuqeen oo dhoobadii baa soo daadanaysa, ma cagdhigna, isagoo dhan waa dayacan yahay. Waxaanu codsanaynaa, ummadda muslimiinta ka codsanaynaa, madarisadaas in la qurxiyo. Waxaynu awoodda saarnaa saynu u badannahay iskuullada iyo meelaha waxa weeye lagu shirshira iyo baynu qurxinaa. Waxa qurux inoo ka baahan meesha Ilaahay inoo sheegay, kalaamkiisa inoo ku sheegay, diintiisii taallo, wax lagu baranayo, ilmaheenni ku baranayaan, innagoo dhan ajar iyo xasanaad aynu ka helayno.
Waxaan leeyahay waxa lagula baxo Qur-aanka ugu fiican. Meeshan madraso Qur-aan weeye. Sida iskoolaadka iyo malcaamadaha kale u qurxisaan oo aan ognahay ajarka uu leeyahay isagu inaysan lahayn, inaa u qarxisaan weeye oo deydkaa ka soo qayb qaadataan, dugsigan lacag dhigtaan, dadka kore oo laga bedelo dugsiga la habaysaan macalinka, idinkana akhrinayna ina anfacaysaa, iyagana waxay u noqonaysaa meel wanaagsan.
Oo ay qoraxda iyo qabowga iyo dabaysha ka galaan, Qur-aanka Ilaahay ku bartaan. Waxaana leeyahay, wax lala baxo waxa ugu wanaagsan Ilaahay dartiis oo diinta loola baxo. Marka annaguna ka deegaan ahaan waa ka qayb qaadanana, xaafaddan ka tirsannahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta iyo wax la baxa in ay soo caawiyaan madrasadatan halka kan ah oo ah meeshu degmada Buurtinle. Marka sidaan naqaan, meeshaan waa meel markisyada muhiimka u ah in wax lagu bixiyo ama istahesha, maadaama lagu qiimeeyo kalaamka Ilaahay ama Qur-aanka Ilaahay lagu barto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hay-adda Wardi ayaa ururada kala duwan ee dhallinyarada u qabatay kulan looga wacyigelinayo cudurka COVID-19. Wariya Nafiise Cabdilaahi Qorone ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo didhay.
Kulankan ayaa ku saabsanaa wacyigelin la xidhiidha khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus, waxaana loo qabtay ururada dhalinyarta kala duwan, iyadoona ay soo agaasintay hay-adda Wardi. Ugu horeyn, Doctor Xuseen Cali Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa iftiimiyey khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus.
Meel walboo joogto, haddaad cudurkan inkiraysayn, inaad meel iska dhigto oo aad ogaato inaad ka mid noqon karto. Haddii dhallinyaro maku dhaco iyo muslim maku dhaco, arrinku ah meeqa muslim meeqa dhallinyara u dhimatay, waa ku dhici karaa, waa qadar Ilaahay. Informationka aad meeshan ka qaadanayso inuu adiga kaa bilowdo, hirgelintiisa u gudbiso bulshada ka tirsan tahay, reerkaaga, Soomaali weyn, then halkaas baashi saasoo kale ay ku hirgeli kartaa. Ima haddii ay noqoto daawo ma leh kayska ah, hadduu strictly kugu dhego, talaal inta laga soo saarayo, haddaad maqasho adduunka talaal u soo saaray, this means xalaal loo helay. Inta ka horeysa haddana markaas guluushada furo isu bandhig baa maya, weli waxaad ku jirtaa sad xanuunada kale uga dhowrsanaysa inaad uga dhowrsato, sad xanuunada kale isaga ilaalinaysa inaad isaga ilaaliso. Adoo dadaalkaas ku jiro, wixii ku yimaada waa meeshooda.
Doctor Khaliif Yuusuf Sabriye ayaa isna dhankiisa sharaxay sida ugu fudud ee uu faafi karo cudurka COVID-19 iyo calaamadaha rasmiga ee lagu garto cudurkan.
Cudur walba wuxuu leeyahay computer loo diraa, shaybaara loo diraa, laakiin COVID-19 kan, cudurkan coronavirus, waxaa laga baaraa nasal pharyngeal test, swabkaasaa lagu baaraa, saasoona ku ogaanaysaa jawaabta. Markaa heshidne, waxaa la rabaa haddii ay calaamadahaada ay severe yihiin ama awaayeel laga soo sheegay inuu u baahan yahay ICU. ICU inaad kula degdegto qofka haddii aad ku aragtid dyspnea, qofkii oo naqasku ku dhegay. Haddii mild aad tahay oo xoogaa xaaladda iska fiican tahayna, gurigaada isolation aad ku samaysid. Saasaan igula talilaa. Cudurkan daawo ma leh, keliya wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo calaamadaha si loo yareyn lahay. Marka saas daraaddeed, haddii aad isku aragtaan ama bulshada ku aragtaan ama waayeelada ku aragtaan neefqabad, in mechanical ventilationkii ICU-gii uu muhiim u yahay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maryan Haaruun oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya oo iyana goobta ka hadashay ayaa maantay wacyigelinta ay wado hay-adda Wardi, kaasoo ku saabsan xanuunka coronavirus.
Waxaan soo jeedin lahaa inaan wacyigelinta ku dadaalno meel walboo la joogo oo aan siino dhallinyarada. Dadaa waxay ku leeyihiin waxa aad sheegaysaanba waxba kama jiraan. Waa jiraa, waa hergab sida la sheegay, laakiin waa virus oo intuu dilay adduunka maanta haddii WHO la fiiriyo historygeeda oo la akhriyo oo wax maskaxda ka badan ay tahay. Waqtiyadan oo kaleeto waa waqtiyada easy ay ku tahay jeermiska qofka inuu qaado. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan ummaddan u sheegaynaa Soomaaliyeed, masaakiinaan nahay, dowladdeena taagteeda waa iska yar tahay, intii karaankeeda ah way samaysay, wayna samayn doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Hay-addan noo qabata Wardi maanta wacyigelintan, anoo baarlamaanla waxaan ka soo hormariyay wacyigelinta inaan imaado. Macnaha anuu imidna ma aha, waa inaan dadka walaalahay alla wadaagaa dhibka jira. Dadkii badbaadaya waa inay taxadarka badiyaan awoodda Ilaahay ka sokow. Kii aan awoodda kii aanan samaynin taxadarna waa riiskeeduu leeyahay. Adiga laamigaas intaad tagtid, baabuur soo socda markaa aragtid, ma isu dhigi kartaa? Maxaa loo baahan yahay? Taxadir. Tanna tiyuu la mid yahay. Waxaan dhihi lahaa warkeenna ha badnaado, intaana meesha fadhisa nin walbaba ha qaato wacyigelin tabartiisa intii la eg.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qoysas ku nool magaalada Boorame ayaa cabasho ka muujiyey amaro dowladda hoose ee degmadaasi ay ku soo rogtay dhul ay deganaayeen, sida uu ku waramayo Wariye Axmed Diiriya Ciltire.
Bulshadan qoysaska ah ee u badan dadka danyarta ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen amare ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo dhul ay degan yihiin inay gebi ahaanba ka guuraan. Waxaana ay baaq u direen laamaha ay khusayso iyo wasaaradaha ku shuqul kale iyo guud ahaan madaxda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Leenahay waa maayirkii magaalada aanu leenahay, eanu shalay sacabada u tumanayna, khayryada ugu tumanay. Haddii uu maatida iyo agoonta iyo xamasta soo xasuuqa uu yidhi, awoodda Ilaahay baan sugana. Annagu kamana tagayno, kamana kacayno. Halka anagu xasuuq baan leena. Waxaanu haysanaa sharci ciidanku laaya. Waa waxa waa maatida hanagu xasuuqo.
Waxaanu soo qaxnoona la keenay 88-kii, maalintii dagaalku bilaabmay. Soomaad garan? Haddii lana keenay dhulkaa, kolkii lana keenay annagu halkii taandhada lanoo dhigay ninkaa loo dhigay weeyi. Soo ma garanaysid? Intaa iyo intaa halkaasaan sidaa u deganayn. Haddaan deganayn annagu, maayirkii 88-kiina dejiyey dowlad buu haadna dowlad baa tahay. Waar soo geli oo nagu qaado dooxa, dee nagu dar rasaastii. Wataa wataa, waan ka maqnaa, waan ka maqnaa ee lala dhacay ee aan ugu imid. Soo ma garanaysid? Wakaa Ilaahay baa noo dhaafiyey, teela la nooma dhiganin.
Goobtanan joogno waxaa nala soo dejiyey 1988-kii, annagoo Gebile ka soo qaxnay. Waxaana dejiyey maayar la odhan jiray Maxamed Xasan Maaful. Si sharcigaana loo dejiyey. Raggii annaga dhulkan la dejiyey ee noo mitiriyey way nool yihiin. Xasan Cilmi Ceelaabaa laydhaa iyo Cabdilaahi Dheere oo wasiirkii hore waxbarashada ahaa. Wuu joogaa, wuu nool yahay. Sifo sharcigaana lagu dejiyey. Cidima lahayn, beer may ahayn, meeshaa waxay ahayd dhagaxa leh. Soo maad garan? Cid aan isku haysanno oo halkan nagu iman kartaana ma jirto. Ninka maayarka ee maanta ka yidhi waa laydin rarayaa oo jarka halkaa ku yaal baa laydin dejinayaa, daadka magaalada isugu yimaado, waxaan ka aqbalayna maaha. Carruurtayadu habeen maalin walba xabada naga dul ridi maayo, kuwiisuna ku hurdi maayaan nolol fiican.
Wakhtigaa anigu waxaan ahaa 13 jir. Maantana inankaygu wuxuu gaadhay 17 jir. Cidna kamaanu qaadan, cidna maanu dimin. Waxay ahayd kayn cidla, walaa cid baa lahayd, walaa cid baa nagu soo doonataa. Maanta waxa weeyaan shalay iyadoo halkii oo aqaladiidii kuwa duma yihiin oo naan dhisan karaynin oo dadkiina dhalay aakhiro wada tegeen ayaa loola mid rasaasta.
Annaga xoog baa la noo sheegtay. Saddex qolo Buula ii dhisnaa, saddexdii buulba waa layga dumiyey. Awood ma lihi, ood ma lihi, cawradayda waxa laga daawadaa debadda. Markaa maanta annagoo intaa deganayn oon beytelmee iyo buul aanu buulanno cad awoodula oo itaalbana gaadhsiin waaye. Haddana waxa la gaadhay oo maayirku ku gaadhay magaalada in lana baabi'iyo oo lanoo adeegsado rasaas iyo ciidan. Annagu taa waanu diidnay, raallina kama yihin. Annaga dawladdu waxaana dejisa dawlad, iminkana waxaa haystaa waa dawlad Somaliland oon dhalan baanu annagu dhulka naalay. Maanta dawladda annaga shaarka noo xidhantay iyadaa awood iska leh, iyadaa xoog leh, xoog noo sheeganaysa. Wartiintay inta lana qaado ha lanagu geeyo dooxa.
Maayirka ninka la dhahdaba ayuu damac ka galay. Maxaan ku yidhaha, 88 markii la degay dhulkii la degay bay dhulkan ahayd. Had ilaa halka laga soo bilaabo halka imika ka soo bilownay iyo halkay ku dhammaatay guryaha waaweyn. Waxa weeye dee dadku xaq buu leeyahay, wuxuu qof kasta xaquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo maaha. Shalay annaka oo ka maqan baa horta sirigii maantida arkaysa xabad lala dhacay. Waxyaalaha caynkaasina waa waxyaala la isku dhaco. Dowlad waxba dhisay, dowlad waxma dumiso. Waxaanu halka cabashada ka muujinaynaa uu ogyahay Cabdiraxmaan, yani madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici, marka uu ahaa golaha deegaanka, howlahaas inay ahaayeen dhul deegaanka maxaa la dejiye bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay waan cabashada u gudbinaynaa inay ogaato Somaliland halka iyo cabashada iyo ka jirta, maxaan ku yidhi, cadaalad darrada ka jirta gobolka Awdal.
Sheegayaa halkan inta aan leekahay waan ku dhashay. Maba garanaya anuu xitaa waxaa la sheegaya carruurtan la rasaasaynayo. Waxaan la sheegaya imikun wax ii soo baxoon maqlay weeyaan. Annaga meesha dawlad baana dhejisay, haddana dawlad baan hoos fadhinaa. Laakiin maayirka magaalada anuu waxaan u sheegayaa inuu qabiilaysi intuu garabka saaro uu noogu yimaado. Annagu sheegayaa cid aan uga kacaynaa meeshaasi iyo inayna jirin. Ilaahay markuu awood noo siiyana waan dhisanaynaa, cidna ugama baqanayno. Horta taa cidaan ugu habranaynaa iyadu ma jirto.
Dawladdu se iyadaa magacle, dawlad baana dejisay, iminkana dawlad baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi awoodda uu noo sheegtay. Dee Ilaahay baa isagaba ka awood weyn, awood Ilaahay baa leh, isagoo awood ma leh, kama tagi karayno. Eray qabiil iyo dareeska dawladdana yuuna noo soo dhex marin. Dawladda amnigeega ha sugto, hana nabadgeliso. Hadday isaga cisaynayso oy ninka madaxda ah ee magaalada haysta cisaynayso, intay qaadato ay diiteeye iyo dadnimo waxay leedahay iyo dawladnimo waxay leedahayba dooxa ha nagu darto.
Axmed Iryaciil Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Samafalayaal ku howlanaa dayactirka waddada gobolka Gardafuul isku xirta ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlihii dayactirka waddadaasi. Wariye Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa ka waramaya.
Samafalayaal ku howlanaa wadooyinka goodoonka ee gobolka Gardafuul ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uga qabsoomay wadooyinkii ay shaqadooda bilaabeen, kuwaas oo qaar ka mida goodoon geliyey gobolkaasi. Samafale Tigey iyo Injineer Maxamed Cabdisamed ayaa si wadajira uga warbixinaya howlaha wadooyinka iyo sidoo kale guulaha ay ka gaareen.
Oo ay ugu horeysay inaanu ka bilownay toga magaalada Maro oo maantana dhex taagano, shaqadii labaad ay ka socoto. Shaqooyin badan baa laga qabtay oo ilaa dhowr iyo toban shaqo gaadhaya degmada laga qabtay. Waxaa u horeysa degma togaan taaganay haddeerto oo degmada meesha laga gala ah oo dalcadda duuba ah, in dalcadda lana ballaariyey lagana qabtay, maxaan ku dhahdaa, hawl u fiican baabuurta iyo jidmariska magaaladaba. Waxaan ku xigin halkaa markaan ka dhaqaanay, waxaan ku xijinay jidka isku xidha, maxaan ku dhahdaa, toga marka laga baxo ilaa iyo toga Docolaati intaan la gaadhin. Halkaa waxaan ka qanay 170 mitir oo isugu jirta dalcado la dejiyey, ballaadhin iyo waddooyin la toosiyey, intaa waa laga qabtay.
Dadkiisaa dhisa, ma jira dal ay hay-ada iyo dhisaan dowlad shisheeye. Waxaan ku dhisnay dhulkan waa isxilqaan iyo isgarabsigii bulshadu ay isgarabsatay. Waxaan taagannahay maanta biyo xireenkii magaalada Baargaal loo sameeyey markii togii uu ku jabay dhinaca magaalada oo quburihii iyo magaaladii iyo deegaankii uu khatar ku noqday laga xiray. Halkaan anigu waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo uu ugu horeeyo Suldaan Maxamed Muuse, sidoo kale Wasiir Aadan Maxamed Cali, golaha deegaanka iyo guddoonkooda degmada Baargaal iyo bulshada guud ahaan. Sidii muddadii aanu shaqaynaynay ee shaqadaas badan aanu qabanaynay runtii ay noo garab taagnaayeen oo ay wax walba noola qabteen. Waxa dambe oo la qaban doonana insha Allahu tacaala, sida golaha deegaanka xubnaha ka mid oo hadlay ay sheegeen, waxaan dhowaan insha Allah qaban doonaa haddii Alla idmo waddada jid Gumaayood oo iyaduna dhowaan insha Allah aan tabaabushaheedii hadda ku jiro sidii loo bilaabi lahaa. Kadibna insha Allah waxaan ku xijin doonaa waddada Cadayo iyo sidoo kale degmada Gumbax, iyaduna aan shaqadayan ka qaban lahayn. Deegaanka hawsha uu u baahan yahay waa hawlo aad iyo aad u badan, howlaan keligeeya dabooli karna maaha, laakiin annagu waa daa furnay oo waa bilownay, wixii aan qaban karnana waa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo tog walba ama qarkii suurtagal ah isagana in wax laga qabto, makiinaduhu jebin karaan in la hagaajiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa u mahad celiyey guddida ku howlan dhismaha wadooyinka goodoonka ee gobolka Gardafuul ee uu hogaaminayo Samafale Tigey oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, islamarkaasna shaqooyin la xiriira waddooyinka ka waday.
Iyo maamulkii degmada iyo injineerka wasaaradda howlaha guud ka socday, insha Allahu si fiican baa loo qiimeeyey qaababka waxqabadkeeda iyo meelaha u baahan, hadday buuxin tahay iyo hadday shibi tahay iyo hadday dalcada burburin tahay, kulliba waan soo aragnay.
Inooga yimi Mudug oo Tigay waday, khayr Allaha siiyo dadkii soo diray, dadkii gacanta ku siiyey iyo dadkii ka shaqaynayey oo ahayd ama farsamo yaqaan ha noqdeen ama madaxdii ha noqdeen iyo dadkii la qabtay oo maamulka ah oo arrintaa iyada gacan ku siiyey. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiroba Ilaahay ha idin liibaano. Shaqo weyn baad u qabateen bulshadiinna, walaalihiin baad u qabateen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna ugu mahad celinayaa samafalayaasha noo yimi Tegey, iyagoo adduunyada jiraan in xanuuno isu socod aan jirin, isxilqaamayaal iyo dadkooda ay jecel yihiin inay la wadaagaaniin waddada tan muddo goonayd hadda ilaa 8da bilood ku dhowdhow. Awalna haddii tacadiyo isu socodka ah uu ka jiray, run ahaantii waa wax aada loogu farxo.
Samafale Tigey iyo koox samafalayaala uu hogaaminayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalla ku joogay deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaana ay wadeen dadaallo ku aadan sidii loo dayactiri lahaa waddooyin goodoon geliya gobolkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Hooyo Soomaaliyeed oo gabadhi ay kaga xanuunsan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ummadda muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan si ay caafimaad haddii uu u qoray Rabbi ay ula raadiso. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Caysho Aadan waxay muddo la ildarneed xanuun madaxa ah. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in laba xidid oo madaxa ay si saaran yihiin, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin xaaladeeda. Xabse Xasan waa hooyada dhashay Caaisho Aadan. Waxay ka warbixinaysaa xaaladda gabadheeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee la soo martay.
Dhakhaatiir badan baan geeyey oo Puntland ah, Somaliland, inta gudaha ah waxba uma ciil qabo. Dhakhaatiir badan baan mariyey.
Sida awgeed waxaa la ii sheegay ciladeedii in ay tahay madaxa laba xidid oo kamid a oo is saaran. Waxaana ay xaqiijiyay doctoorka Gaboose ee Hargeysa, magaalada Hargeysa, Haldoor. Waan kasoo noqday, intaan keenay daawooyin baa mid kasta daawooyin buu ii qoray, wax isbedelana kuma aan arkin. Sidaa awgeed iyo iminka weli gabadhii ilaa iyo alaanka iiga xanuunsan tahay. Marka iminkana wallaahi dee xaaladeeda waa loo jeedaa. Waxaan codsan lahaa walaalahayga muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay hoos ii dayaan dhibaatada ay haysato, oo khaasatan ilmahayga haysata. Waa loo jeedaa qofku dhibka qof la dhashay ma jiro, wuu ku dhacaa dhibku. Way ku dhacday inan taayirtaaba iga xanuunsan. Wadanka gudihiisa arki ugu dambeysay waxba lagama qaban karaa layiri. Waraaqaheedii waa haya, haddii loo baahan yahay soo saari karaa. Walaalayaal, waxaan codsan lahaa oo cod dheer iyo cod dhowba ku codsanayaa in wixii lay awoodo ilmaha yarka alla igu taro si aan ugu qaato wadanka dibadiisa oo aan ugu helo inantayda daryeel caafimaad dhib jirta awgeed, maadaama aanan anigu u lahayn wax tamara. Marka walaal, saas baan codsan lahaa.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamed Ciise oo aniga ayaa idin warramaya. Tan iyo inta aynu kulmi doono, amaan Allah.